Ay tahay taariikhdu 19-kii bishii sideedaad 2021, waxaa halkan heshiis ku saxiixday Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland iyo shirkadda Isxilqaan, iyadoo ay goojoog ka yihiin wasiirka qorsheynta iyo wasiirka howlaha guud oo iyana hawshaan dhinac kaga jiray oo hawshaan wax ka waday. Heshiiskaas waxa weeye dhammaystirka waddadii Xarfo Jalam, howlaheedii wixii ka dhimanaa in la dhammaystiro. Heshiiskaas wuxuu ka kooban yahay in dowladda Puntland ay lacagihii kharashaadka ahaa oo shirkadda ka maqnaa ay lacag 1,800,000 ku heshiiyeen iyadii dowladdu inay dowladdu bixiso 1,800,000. Sida loo kala bixinayo lacagahaas 1,800,000 waxay ku qoran tahay heshiiska. Maanta lacagta aan bixinay oo aan bixinay 750 waaye. Octoobar bisha la yidhaahdo markii la bilaabo ilaa intay ka dhammaanaysana 1,050,000 ka haray min 150 baa bishii loo bixinayaa, bil walbana shanta bisha baa la bixinayaa. Lacagahaas aan ku faanayno iyo kuwa la bixinayo dhammaan waa lacagihii sales taxka ahaa oo aan ka ballan qaadnay dowladda haddaan nahay inaan horumarinta wadooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha aan kaga shaqaynayno aan ballan qaadnay weeye. Hadda ka horna waa sheegnay lacag kasta oo na soo gasha iyo meesha aan ku bixinayno, sidaan u bixinayno. Hadda waxaan bilownay qoladan Isxilqaan lacagteedii oo maanta intaa ka bixinay, inta kalena aan bixin doono. Waxaa bilaami doona wadooyinkii kale iyo heshiisyadoodii iyana oo insha Allah haddii Rabbi idmo aan wadno. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inay muddo 8 bilood ilaa ay ku dhammaato arrintan annaga iyo Isxilqaan ay ku dhammaato. Shaqooyinka kale waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo sida ay u kala priority leeyihiin inaan u kala wadno, lacagaha sales taxkana aan ku wadno inta la helayo dhammaan wadooyinka Puntland oo dhammaystiran oo haddii baa qadaraya xaaladoodu ay noo fiicantay inta la helayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada wasiir oo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka howlaha guud oo runtii aad iyo aad isxilqaannimo iyo mas-uuliyad iska saaray sidii barnaamijyadaani ay u socon lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa haddii hawshaani dhammaato in lagu dhawaaqo iyadana contractigii guud oo wadada oo hay-addii ay bixinaysay UNOPS ay bixinaysay lagu dhawaaqo, dhaqsana ay inoo ku bilaabato waddadii, inoo ku bilaabato qoladii ku guulaysatay, qoladii doon ahaadeen. Wasiirada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Isxilqaan oo ah shirkad wadani ah oo runtii wax fara badan qabatay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa in markii lasoo diray dadkii aqoonta u lahaa dhulka waddada intii ay dhiseen in lagu qiimeeyey inay yihiin dhismo wanaagsan oo waxgala inay dadkaas sameeyeen. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa lacagta hadda aan bixinayno qaybtoodii contributionka inay ogolaadeen oo ay bixiyeen, oo lacagtaana intaa waa ka badnayd ay iyagu lacag tiro badan ay u daayeen inay waddanka ugu deeqayaan. Runtii waana niman wadaniyiin ah oo inta dowladdu dareemaysay dareemayaan. Aad iyo aad baan shirkadaasna ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka iyo xisaabiyaha guud iyo akhyaarta meediyaha, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaah subxaana wa tacaalaha na xalqay inoo suurtageliyey madashaan quruxda badan oo danaheena aynu kaga tashanayno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wasiirka qorsheynta iyo wasiirka howlaha guud oo si muwaadinnimo ah waddadaas muddada 2da sano iyo 8da bilood oo xukuumaddaas jidhay mixnad badan oo ku hareereysnayd aada uga shaqeeyey inay dib u soo kabato oo shaqada dib loo qabto. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni uu ka yahay madaxweynaha, waddadaa iyaduna si mug leh isugu hawshay inay wax uga qabato. Waxaan mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo maanta madashaan ay ku soo dhammaatay Ilaahay uga dhigay isaga inuu munaasabadaas maanta heshiiskan uu nala galo oo uu awood u yeesho inuu lacagtii shirkadda ka baxdo, kharashka waddada ku baxday, inuu qaybna saxiixo maanta bixiyo, qaybna uu ballan qaado si structure payment ama hafta ah inuu ku bixiyo oo nidaam iyo waxa weeye bangi la aamini karo uu maaragtay soo gaarsiiyey nidaamka Puntland. Inta haddaan idhaahdo, waxaan soo dhoweynaynaa heshiiskan inaanu siduu yahay ugu dhaqanno insha Allah. Waxaan dadweynaha reer Puntland u sheegaynaa shirkadda Isxilqaan Inay lacagtaas hadda 1,800,000 ah oo wasiirku hadda uu sheegay oo dowladdu ay ballan qaaday, lacag ku dhow oo malyan ah oo waddadaas ka gashay, inaanu heshiiskii hore madaxweynaha aanu ku ballan qaadnay inaanu tabaruc uga tegin, annagoo og tabarta dalka iyo danta waddanka intaba og, lacagtaasaan ku tabarucnay waddanka. Tanna aanu aqbalay inaanu sidaa haftada ah u qaadano annagoo kharashkeedii kaash u bixinay. Dadweynuhu waxay yidhaahdaan waddada Garowe Gaalkacyo shirkadda Isxilqaan la yidhaahdabaa haysataa, laakiin sidaa micnaheedu ma ahayna. Waxaan u haynay dadweynaha waddada Isxilqaan in ay macnaha aysan hantidii la geliyay aysan dhumin, sababtoo ah waddada inta laamiga aan ka samaynay maalintaanu samaynay cidina lacag nagama siinay, waa furna oo waddo kala haraysa oo laamigu sidiibuu u jiraa oo waa lagu soconayaa. Laakiin 30-ka kilomitir oo carkaawada haddaan maalintii fasaxno, maanta waxba lagama qabteen, lacagtaan la bixinayaana waxay ahaan lahayd khasaaro. Yani 3 bilood wadda carkaawa haddii gaari maro waa dhammaanaysaa. Marka waxaanu soo dhoweynay audit, technical auditkii, markhaatiyaasha wasiiradu waa joogaan, waxba kumaanan xirin. Waxaan soo dhoweynay tartankii iyo in la sameeyo bidkii. Waxaan soo dhoweynay dhisaynkii iyo qorshihiisii balaankiisii in la sameeyo waa soo dhoweynay. Iyadoo Puntland aanan wax lacaga iyo wax qarasha iyo hantidii midna aanan ka hayn baa waxaan aqbalay, wasiirada markhaatigeedu haysanaa, inaanu tartan ogolaanay in laga galo, oo haddaanu ku guulaysanana aanu sida u dhisno ay tahay, haddii lagu guulaystana wixii ku guulaysta aan soo dhoweyno. Waxaan u haynaa dadweynaha, waxaan u haynaa hantida gashay inaysan khataarin, waxaan u haynaa in dib ay u dhisanto waddadu, iyadoo ah waddo lafdhabar u ah iyo halbowle Puntland halbowle u ah. Intii ka soo shaqaysay baan u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa inta ku bixin doonta dakhliga iyo kharashka. Waxaan soo dhoweynaynaa wax laale wixii wax ka qabanaya, waxaan ka qabanaynaa wax laale wixii naloo ka diro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.